Gaarigii markaan soo iibsaday, marka waxaan soo maray buu yiri, wax igu soo beega ma garanaysa la waddadii lafteedba, waddadii balaayada ahayd ee laga xaagay, ee balaayadu ay fadhisay, qofkii maraba la waayayey, ee gawaarida badanna lagu waayay, dadkoodiina meydadkooda la helay, qof xataa dhaawaca lama arkaya buu. Qofkii waddadaas soo maray gaariga noocaasa wata, dee bis way u dhammaatayba. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Qisada jeerkan ama markan ama moogan idin hayaahay waa mid aad u la yaab badan. Balse marka hore muuqaalka like-ta saara saaxiibayaal, janaalka kusoo biiro, subscribe ku jiita, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yina ka caajisa saaxiibayaal. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena moogan saaxiibayaal waa mid aad u cabsi badan. Malaha cabsida ma jeclidin baan filayaa, soo maaha? Laakiin qisadan waa mid aad u layaab badan oo aad la tacajabi doontaan, cabsi lama filaan iyo waxyaabo kaloo argagax leh. Haddaba qisadeena saaxiibayaal waxay ka dhacday magaalada Basra ee dalkaasi Ciraaq. Waxaynu joognaa sanadkii 1992-kii. Malaha waxaan malaynaya intiina qisooyinkan dhegeysta intiina badan dee xilligaa maydinaa joogin, YouTube-ka bay sheegayaba. Qofka idinku weyn baa wuxuu jiraa, soo maaha, 26 sannadood. Xataa hooyooyinka waaweyn ee iga daawada meelaha Ingiriiska iyo 24 sannadood bay jiraan. Qofka ugu weyn 24 sannadood buu jiraa. Maxaa yeelay janaalka dadka dhegeysta ahi gebigoodu waa wada dhalinyaro weeye, wada jiil cusub weeye. Maxaa yeelay madadaalayay dee markasta dareemayaan ama qaadanayaan, stress ma dareemayaan. Qofka da'da iyo ma garanaysaa waxa oo dhan waxay ku kordhaan markuu dee ku jiro xaalad culaysa, moogtahay, oo maskaxdiisu ay sidaa isku laba rogayso waryaarahe dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka 1992-kii aniga xataa maan joogin dee, maxaa yeelay dee 20 baaban jiraayo, sanadkan baa kii 20aad dee malaha ii noqonaya. Almuhim, xilliga nin odayaa qisada ka sheekeynayo ay ku dhacdayba, asagu goobjoog u ahaaba oo dad kale oo qisada qaybka ana la joogay ama indhihiisa shanta ku arkay. Wuxuu yidhi ninkan odayga, waxaan meherad ku lahaa buu yidhi magaalada Basra ee dalkaas Ciraaq. Wuxuu yidhi markaa xilli subaxa 1992-kii, xilli jarmaad horaa yaan soo kal lahay oo meheraddii baan furay buu yidhi. Marka meheraddii markaan furay, wuxuu yidhi dee waa jarmaad hore oo dadka iyo dhaqdhaqaaqa waxaasi way kooban yihiin. Marka meheradda markaad jarmaadda hore furtidna, dee dadku mar dambay ku imanayaanoo dhaqsadiiba dee inay wax ka iibsadaan iyo waxa inay dadku ugu soo baxaan uma badnaa. Marka wuxuu yidhi meheraddii baan furay, meelihii baan fiiqay ama xaqaaqay, iska diyaariyey. Halkii anagoo fadhiya marka hoosle dee macaamiisha ku sugaya, yaa waxaa ii soo galay buu nin odaya, nin odayoo malaha dee aadda kontomiyada ku jira yaa ii soo galay. Markaa sababtii ugu yimid maaha buu inuu wax iga iibsaday waxa inuu alaab doonayo, laakiin uu ii yimi, uu islaamo. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa wax yar inaan agtaada ku nasto, biyo iyo waxa maysiin karaysaa walaal? Kadibna waxaa ku yidhi dee biyihii waa kuwana, tafadal, soo dhowow, biyahaga cab, maxaad ahayd? Ninkii markuu sidaa agteeda usoo fadhiistay marka oo wejigiisii muuqaalkiisa sidaa u eegay, dee wuxuu yidhi cabsi baaban dareemay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dee wuxuu yidhi labadiisaas indhood buu yidhi, ninka waa intiis kale waa caadi jirkiisu, laakiin labada indhood, gaar ahaan isha bidixda, yaa waxay sii dunsan tahay buu yidhi ilaa gudaha, waaba god buu yidhi. Godka marka ilaa maskaxda agteeda iyo ceel sii tahay buu yidhi, oo gacanta haddii la geliyo dee malaha waabay kusii soconaysaa buu yidhi, ilaa haltaakii gudaha sii gelaysaa. Marka wuxuu ninku waa nin cabsi cabsi oo ishaa oo dhan way hulaaqan tahay oo gudaha bay usii qodan tahay buu yidhi, laakiin ishiisa kale midigta waa caadi. Ninkii markaanu saa u eegayo isla ninkan maxaa ku dhacay, bismillaahi raxmaan raxiim, hadda ishan waxa ugu dhacay ma weydiisaa bas haddee iskaba daayo. Anuu meesha fadhiyo saa u labalabaynaya, yaa wuxuu yidhi horteena meel ah ku beegan meheradda horteeda yaa waxaa la keenay buu yidhi dad la rabay in la toogto. Xilligaa 1992-kii dowladda Ciraaq, maadaama Saddam Xuseen uu joogay xilligaa, dadka dilka toogashada ku xukumay waxaa lagu fulin jiray ama lagu toogan jiray meel dadweynuhu ay joogaan oo fagaara ah oo xataa magaalada bartankeeda ah. Marka wuxuu yidhi waxaa lagu qasban yahay buu yidhi dadka markii la keeno la tooganayo magaalada dhexdeeda lagu tooganayo, gaar ahaan goob mucayana, in dadku ay isugu soo baxaan, qof kasta inuu meesha yimaado. Dabcan rasaastana dadka ma gaarayso oo dadkan inta la jeebayo dhulka la fadhiisiiyo yaa xabadda sidaa loogu ridaya, madaxa looga dhufanaya, maaha rasaas ayagu taagtaagan lagu tooganayo dadka la gaaraysa. Marka wuxuu yidhi dadkii la kaxeeyey baan ku jiray oo lagu yidhi soo baxa, oo dadkan toogashada daawanaya baa ka mid ahaa. Horaan usii jecirtay. Marka wuxuu yidhi dee ummaddii meesha isugu tegaysay ma garanaysaa toogashada daawanaysay shaahidka ka yaan ku biira. Laakiin wuxuu yidhi xabiibkii inuu raacay baan moodayey, malaha xilliga cabsi badanna ma jirto, waa xilli dharaara oo tuugnimaya waxa lagama baqayo. Toogashadii baan aaday, wuxuu yidhi waan soo daawaday dadkii, dee saddex nin bay ahaayeen markii lagu fuliyey, waan soo noqday, mase ninkii halkii baa buu fadhiyaaba bartii aan kaga tegay meherada bartankeeda ahayd kursiga ahayd yaabu sida u dhacdiidaayuu fadhiyaa. War waxaan ku miyaad bixin oo mehere aadin meeshii toogasho? War maan arkayn buu yidhi, war iyo calba kama hayo, ma dad baa la tooganaya, maxay ahaa dadku? Waan yahaa, war ninku muxuu ahaa balaayada ah? Dee meheradaas iska dhex fadhiyeyba dee intaan baxay oo toogashaday waxaa daawanayay soo maaha, isagu meeshaan baa buu dhacdiidayba. Waxaan ku yiri marka maxaad ahayd oo waxaan go'aansaday inaan weydiiyo qisadiisa ishaan dunsana ceelka ee dee dhowrka sentimitir sii qodanayo gebigiisuba ninkan maxaa ku dhacay oo muxuu wejiga haddana daqaro kale kaga yaallay, dee nabarra hore haara hore ah. Marka waxaan ku yiri xabiibi maxaa kugu dhacay, waxaana maxay? Wuxuu yiri wallaahi waxaan, wuxuu yidhi haddii aan kaaga sheekeeyey buu yidhi, dee horta waa kaaga sheekeyn karaa buu yidhi, laakiin waxaana mucjiso igu dhacday hadda ka hor weeye buu yidhi, horta astaamaheedii oo wuxuu yidhi beri hore dhibaato igu dhacday oo Ilaahay iga badbaadiyey oo af libaax ahayd, dee dhibaatada astaamaheedii iyo raadadkeedii weeye buu yidhi waxaan imika aad arkaysaa. Laakiin wuxuu yidhi haddii baan kaaga sheekeeyey buu wuxuu yidhi way naxdin badan tahay xoogaa, laakiin haddii baan kaaga sheekeeyey wuxuu yidhi isla magaaladan Basra aanu deganayn buu yidhi muddo sanada laga joogo. Marka wuxuu yidhi laba shaarac oo magaaladan iyo mandiqad kale isku xira, yacni waddo laba magaalo isku xidha, magaaladan Basra iyo magaalo kale tuulaa. Waddadaasa wuxuu yidhi waxaa ka dhacday buu xilligaas dhacdooyin la yaab loo xanuun badan. Wuxuu yidhi waddadaas dadka ku safray gaadiidleyda ah ee darawallada ah yaa waxaa dhacayaybu gawaarida qaarkood ku wata yaa la waayayey buu. Masalan gaari jiib oo cusub oo xilliyada gawaarida la qaadan jiray raaxada qof wata yaa waddada ku safray, waa la waayayaa. Muddo toddobaadyo kadib markii qofkii la raadinayo, booliiska loo sheego oo wax kasta la sameeyo kadib baa qofka meydkiisa meel laga soo helayaa, ama webiga agtiisa laga soo helaya ama meel kale ama guri qaraaba agti meel baa laga soo helaya. Qofka iyadoo lala yaaban yahay haddana toddobaad kale qof kale, haddana toddobaad labaad qof kale, dadkoodiiba raadinaya booliiska, dowladda, wuxuu oo dhan waa laysku dhangaxay buu argagax. Dadka la beegsanaya waa dadka wata gawaarida jiibta ee cusub qaarkood. Wuxuu yidhi dhacdooyinka dowladdu way la fajacday, dadka way la fajaceen, argagax. Qofkii qaatilka ahaa marka waxay markii dambe wuxuu yidhi laysku sawiray buu yidhi qofkan dadka beegsanaya gawaarida khaaska inuu yahay dilaa musalsala oo dadka si gaar u beegsanaya, gaar ahaan kuwa gawaarida qaali. Gawaaridana dibba looma arkay buu. Gaariga qofku wataa markuu meesha maro sidaas way taana wuxuu yidhi meesha waddada u dhaxaysa waxaa degan buu yidhi labada magaalo waddada u dhaxaysa askar baa joogta buu. Askarta midda la yaab kale waxay tahay buu yidhi gawaaridan way joojinayaan. Askarta markii la weydiiyo riboodka askarta dadkan la weynayo, haddii la weydiiyo waxay leeyihiin qofka gaariga wata waanu aragnay, waanu jeegaraynay, waxaanu weydiinay leesinkiisa, markuuna dhaafina dee markaasaan ugu dambeysay. Qof kastoo ay askartaasi joojiyaan oo ay sheegaan inay joojiyeenna marka dib loo weydiiyo waaba dadka la waayeyba. Dadka la waayey dhammaantood waxaa joojiyay askartaas siday sheegeen waddada bartankooda degan. Marka wuxuu dhowr qofaa sidaa lagu waayey, meelay ka baxeen, gawaaridooda dib looma arkayo, meydkooda toddobaadyo ama maalmo kadib baa la helayaa dadkii oo dhan. Wuxuu yidhi dilaagan marka waa lala yaabay, dilaa caqli badan. Waxay u badan tahay buu yidhi gawaaridan dadka wata intuu joojiyo uu sii raaco, kadibna uu markaa dee madaxa ka tooganaya. Dhammaan dadkan wuxuu yidhi la waayey ee dib laga helay meydadkooda rasaas baa madaxa lagaga toogtay dhammaantood. Marka waxay u badan tahay buu yidhi qofkaasi qof caqli badan inuu yahay gaarigan inuu xataa markii dambe wuxuu yidhi dee maadaama dhacdadii laysku wada sheegay oo waddadii cabsi cabsi noqotay oo gaari walba noocayo qofka wataa dee hadduu waddadaa mara la waayayo, dee markii dambe taxadar baa la siiyey dadkii gawaarida watay, taxliimaad baa la siiyey, ha u joojinina qof idnaa garanayn, qofna waddada ha kasii qaadinin. Saasoo tani wuxuu yidhi dhacdooyinkii weli way socdaan, dadkii way dhimanayaan, waa la waayayaa, gawaaridiina lama arkin meelay ka dhaceen iyo meelay galeen. Dabcan qofkii baa la waayay, gaarigiisana dib looma arkay. Wuxuu yidhi iyadoo macluumaadkaas uu taagan yahay, laakiin gawaaridaas wuxuu yidhi qaaska ee la waayayo dadkooda, wuxuu yidhi waa gawaari dee xilligaa dalka kusoo badanayo, dhinaca Turkiga laga keeni jiray oo qaaliyo, dadku si waali u iibsanayeen buu. Laakiin qof kastoo gaarigaa wato waddadaa maro intooda badan 80% halkaasay ku dambaynayaan. Dilaagii wax kastaa la sameeyey, booliisku wax kastoo baaritaana, xataa dilaagii intay dad caadi isku ekeysiyeen booliisku gawaarida qaateen bay yacni markii waddadaa mareen de waxbay waayeen, Cid joojisa male, wax khatara lamay kulmin, la yaab. Dadka marka wuxuu yiri argagaxaas magaaladoo dhan, dalka Ciraaq iyo waxa oo dhan xogahaasa wuxuu yiri isku beegmay. Haddaba wuxuu yidhi ayadoo sheekadu sidaa tahay oo la cabsanayo oo wadada qof kasta askartii waddadaa joogtana ay leeyihiin gaariga gaari kastoo la waayo oo qofkii watay inta la waayo dib laga helo, ay leeyihiin annagaa joojinay oo maali heblaayo ama taariikhda markaa intaa ahay yuu halkaas soo maray. Yaa waxaa dhacday buu yidhi nasiib wanaag isla gaarigii laftii yaaban soo iibsaday baan ugu Turkigan ka soo iibsaday. Xilliga dhacdooyinkani waxaanay dhacayaan qayb ahaan waan maqlaa buu yidhi, laakiin anugu markaa Turkigan ku maqanahayo waan qariibsanayaa buu dhacdooyinkan. Dad baa la waayay, waxa noocaa iyo wax iska cilmi dhegooda un baan u qaadanayaa buu yidhi, wax sidaa u si serious-ba te uma arka buu yidhi. Turkigan ku maqnaa wuxuu yidhi gaarigii noociiba laftii leen yaaban soo iibsaday. Gaarigii markaan soo iibsaday marka waxaan soo maray buu yidhi wax igu soo beega ma garanaysa la waddadii lafteedba, waddadii balaayada ahaydee laga xaagay ee balaayadu ay fadhisay, qofkii maraba la waayayey, ee gawaarida badana lagu waayay, dadkoodina meydadkooda la helay, qof xataa dhaawaca lama arkaya buu yidhi. Qofkii waddadaas soo maray gaariga noocaasa wata dee bis way u dhammaatayba. Wuxuu yidhi markaan dee xog badan mahayo xilligaa balaayadu ay dhacayso Turkigan ku maqnaaya. Gaarigii laftii baan soo iibsaday, xuduudkan ka soo saaray ama ka soo geliyey. Kadibna wuxuu yidhi waddadii lafteed baan soo maray. Waddadii sidaan ugu wuxuu yidhi taxaashay waan faraxsanahay buu si kaliya laab oo gaariga cusub ee dee ma garanaysaa high classka aniga dee ma garanaysaa gaarigaas waan ku shaqaysan doono. Iyo dabcan gawaarigan waa waxaa looga shaqaystaa ama gawaarida xaynkana aroosyada iyo meelaha iyo dadka dalxiisayaasha waxyaabaa kiraysto, dadka kale ma garanaysa, dad qaasaa kiraysto, lacag waa laga samayn karaa. Laakiin maaha gawaari ama xamuula ama taraaga ama dad rakaaba sidaas loogu daldalo maaha. Waa gawaari magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeyo, yacni dadka danaha ka kooban leh ama aroosyada iyo waxa gaafaf keliya ay kireystaan. Almuhiim wuxuu yidhi waddadii anoo ku jira marka dhacdadanna warmoogba ka ah oo waxbaa dad baa dhintay, dad baa la waayay waan maqlaa, laakiin inay waddadan tahay halistu inay sidaa u buuran tahay waxa wariyo wacaalba kama haye. Sidaan waddadii ugu socday wuxuu yidhi marka waana waddo cidlaayo kayna buu yidhi wax joogayo dee inta badan ma leh. Wuxuu yidhi waddadii sidaan ugu taxaashayay baan waxaan soo gaaray buu yidhi saldhig baan soo gaaray. Saldhig maaha, bar control oo askari ay joogaan. Waa la joojiyey, salaamu calaykum. Nin sargaala iyo wuxuu yidhi laba askari baa joogto. Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ugu yidhaahdeen buu yidhi waxaad keentaa bay yidhaahdeen tuu ila soo istaagina sargaale warqadaadan ruqsada keen, buugga gaarigana keen. Wixii baan tusay buu yidhi. Marka aan yidhi ID-gigana waa kaayo kaara dareef, waxa weeye kaarkii darawalnimada, buuggii gaarigana waa kan iyo wixiisii oo dhan waa kida, aniguna noocaa baan ahayo gaarigu halkaaba ku socdaa. Wuxuu ugu yidhi marka ninkii askariga ahaa waxaa samaysaa dee khayr Allah ku siiye, waanu kaa shakinay kowdhe, marka ina kaxeeyo meel xaggan oo saldhig boolis aanu ku leenahay yaynu ku geynaynaa, waynu ku jeeggaraynaynaa, waxbaynu hubinaynaa, su'aalaan ku weydiinaa. Waa diyaar baan ku yidhi. Ninka askariga marka gaarigaygiibuu soo raacay buu xagga dambe ka soo fuulay. Gaarigii booliiskuna wuu iga horreeyaa buu asagana wuu i horkacayaa oo askartii baa saaran, anna nin askariya baa i saaran buu sargaala gaarigii saaran. Waanu dhaqaaqnay buu yidhi. Markaanu xoogaa yar sii soconayba yaan wuxuu yidhi waddadiiba ka leexanay oo wuxuu yidhi askarigii gaarigii booliiska naga horreeyay buu waddadii ka leexday, anna waa ka daba leexday. Waan yaabanahay marka saldhigga booliiska kaynta ku dhex yaalla oo waddada laga leexanaya muxuu. Waan soconay, waan soconay, wadda highway oo waxaan ku soconay bay jid caddaa, laakiin haddana markaanu cabaar soconay waddadiiba waanu ka sii leexanay. Markaan uma shakaysanay buu yidhi, waxba ma kala ogiba. Waxaa is leeyahay aniga askari booliis maadaamaad la socotid amnigaagu wuu sugan yahay, laakiin maxay tahay waxaan la leexleexanaya iyo waxaan waddada laga baxayaa maxay tahay? Almuhiim wuxuu yidhi wadda turaabi ah oo yar oo jid caddaa baanu u leexanay, waddadii baan ku soconay, ku soconay, ku soconay. Sidaan waddadii ugu soconay askartiina waxba ma weydiin buu. Sarkaal baa ii saaran, labadii askariga gaariga booliska watana waa uga sii horreeyaan soo maa. Saan u soconay, u soconay, u soconay yaa waxaan soo gaarnay guri qaraaba agtii, guri qaraab oo mahjuur oo kaynta ku dhex yaalla oo min sabaan de malaha xilligii Nebi Aadam laga guuray te. Nebi Aadam xilligii guryamaa la dhisan jiray, dadku may lahayn guri dee xilliyadaha hore, adugu qarniyo hore malaha Cismaaniyiintii baa guri xilliyadaa guri laga guro qaraaba yaanu soo ag istaagnay. Askariga booliska marka waxaa ku yiri buu yiri muxuu yahay guriga qaraabka, ma halkan baa saldhig bool? Walaa kelmi buu yiri, waxba hadal lagama ogola, shib soo deg, gaariga ka soo deg. Wuxuu yidhi anigoo yaaban baan wuxuu yidhi soo degay buu. Markaa sidaa u soo degay yaa askarta wuxuu ku yidhi marka gurigu noo sii muuqdaa buu guriga markaa ma joogna dee xabaar buu noo sii jiraa waan u jeedaa guriga. Wuxuu yidhi markaan soo degayba waxaa laygu siiyey buu jeebaa dhakab laygu siiyey buu. Kadibna gaariga qaybtiisa dambaa laygu tuuray. Gaarigaygiina ninkii sargaalkaabaa kaxeeyey buu. Dhinacii gurigaanu aadnay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, gurigii baynu soo ag istaagnay. Markaan soo ag istaagnay buu soo dejiya. Waa la soo dejiyey oo gurigii matalay dhex geliyey, guri wada uraya oo wada qarabasha oo cabsi cabsi ah oo dhirta ka dhex baxaysa iyo qashinkii kudaafadaha dhex yaalay, calalada googo'aana dharka la jarjaraya, waxa de guri gebigiisuba nooc nooc kala ah, haddana mugdi ah. Gurigii baan gudaha golnay. Markaan arkay dee gurigii gudaha loo sii gelaya, waxaan arkay dee mawduucu inuu yahay mawduuc kaleba. Kadibna waan qayliyey: "Allah yaa qaliikum, ha iska kaydaaya gaariga, haddaa rabtaan qaata." Dee askar boolis oo quma baan moodayay, labaalku waaba niman shuftaaye. Kadibna wuxuu yiri: "Walaa kelma," buu yiri, "fadhiisiya dhulka, fadhiisowriya." Dhulka lay fadhiisiyo, gacmahan waan ka xiranahay buu yiri. Marka waa qaylinayaa buu yiri: "Maxaa iga rabtaan? Iska kaydaaya gaariga, wax walba waxaan wata qaata, saaxiib ciyaal baan ahay, caruurtaydii baa sugaysaa, ay dhaafinina, nafta hay dhaafinina, iska kaydha." War wuxuu waxba lagu dhaafay maya, sidee lagu dhaafayaa? Inaynu ku dilaamanu doonaynaabe. Qoragiibu la soo baxay buu. Qoragii ninkii askariga markuu saa kor ugu soo qaaday oo madaxayga kusoo aadinayo yaan wuxuu yiri waan qayliyey, waan ashahaatay: "War Allahina lamiya, war maxaad ahaydee, war wax walba qaata." "Jooji," buu yiri, "waryaa, hoos eeg," buu yiri, "hoos eeg, dad ashahaadanaysa, haddii kale aday ku taalaa." Dee xaaladaha qallafsan oo la yaab kale bay ka mid tahay, qof ku dilayo raba inuu madaxa kaa toogto, haddana ku dhahaya shahaado. Waxyaabaha qariibka ee la yaab kale bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi dhulkaa lay fariisiiyey, madaxii qorigii askariginu sidaa igu soo taagayey oo ilahaa "Waryaa shahaado" yaa igu dambaysay buu. Anna waan qaylinayaa buu. Halkii baan ku miir daboolmay buu. Inuu qorigii igu soo taagayo shahaadanay dhahaya, "Waryaa aamus, waa shahaado" dhahaya, yaaba igu dambaysay buu. Malaha wuxuu yidhi xabaddu madaxaaba iga beegneed, xabaddii baa igu dhifteen, meeshii baan ku dhacay. Markaan day dhintayna ayagu say u qaateen way iga tageen buu, gaarigoodii ba kaxaysteen. Waxaa lii waxay jeebabka ku jiraan malaha way qaateen. Waa guri mugdiya, meel kayna ku dhex yaala, cabsi cabsiya, xilli habeena soo maaha, la yaab. Haddii xataa dhiiggaagan iyo waxan iyo urtan meesha waraabayaal halisaa jooga, waxaa joogta yeey, waxaa jooga dee noocyo kala duwan, malaayiin xayawaana ah, waxa weeye dee cunaya hilbaha, waxay arkaan baa cunaya. Wuxuu yidhi meeshaydii baan ku jiro, dee waan dhintay anugu siday ugu xisaabiyeenba. Wuxuu yidhi muddo malaha 2 maalmood kadib meelaha yaan indhaha soo kala qaaday anigoo wada dhiig ah, meesha dee dhiiggii tuu dhulka igula dhegay, ruquska, tabardarrada, silaca. Wuxuu yidhi maskaxdii saas isku laba rabtay, waan wareegay, maskaxdii saa wareejiyo, meeshan maxay ahayd, maxaad ahayd waa. Kadibna wuxuu yidhi muddo sikina ah, sikina yar gudahood yaan waxaan ku soo wada xusuustay buu dhammaan markuu askariga qoriga igu soo taagayay iyo markaanu guriga soo gelayna iyo gurigii qaraabka ahaa dhinacyada. Xilligan wuxuu yidhi waa xilli maalinay buu yidhi, laakiin xilligii meesha igu dileen mise maalmood baa laga joogaa ma qiyaas kara, laakiin taqriiban markii dambe aan qiyaasay ilaa 2 maalmood in laga joogo. Maxaa yeelay dhiigga dhulka igula dhegay oo shamiitadii iyo sibidhkii igula dhegay yaa arrintaa u daliilay buu yidhi oo muujinaya. Kadib wuxuu yidhi markaa waxaan arkay buu yidhi markaa aan dareemayba markaan xoogaa soo baraarugay in indhaha midood aan waxba ka arkayn, midna waxba iga dhegdhegan, midna waxba kama arkayaba bataatanba. Tii aan xoogaa wax ka arkay, iftiinkaan ka dareemayay baan xoogaa wuxuu yidhi ka jafjafay wixii ku dhegdheganaayay, dhiig iyo wixii ku qallalay, wixii baan ka jafjafay. Kadibna waan fikiray buu yidhi, waryahay waaba dilan tahayba, waaba lagu dilay, ma halkan intaad iskaga dheganaato iska dee halkaa isaga noqoto, ma garanaysaa, meyd nool yaa yaad hadhowdiina ku dhammaystiran tahay oo ku qurbaxdaa, mase waxun baad isku daydaa? Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday waxun inaan isku dayo. Meelaan joogay iyo meel adduunya iga jirto ma garanayo, dee dhiiggii baa meesha igula dhegay. Haddii banaankaan u baxo xataa nimankii laftooda inay gurigaan degan yihiin banaanka joogaan in kale ma kala garanaya buu, waa cabsanaya. Haddana waxaan go'aansaday bal inaan meesha ka hadaafo. Miyuu socon karayaa markaa? Wuu istaagi karaa? May, waa inaad salka ku siqaaba, marna gurgurtaa, marna salka ku siqaa, salkiina ku socda ama dabada ku socda. Wuxuu yidhi dhiiggii meelaha igula dhegdhegay wixii baan iska jafjafay anigoo wada dhiiga. Wuxuu yidhi marka Ilaahay amarkii buu yidhi xibnahayga kale jirkeyga tabar baanan haynin mooyaane wax dhaawacyaa iguma yaalaan buu yidhi. Dhaawacu madaxa ayuu iga yaalaa, labada indhoodna mid waxba kama arkay buu. Wuxuu yidhi salkaan ku siqay, ku siqay, mar waa gurgurtaa, mar waa nastaa, saaid waan u baqayaa buu yidhi. Meeshu waa cabsi cabsi, waa cidlo, dhirta jiiqjiiqle iyo shimbiraha iyo Mooyaane wax jooga oo nool ma jiraan buu. Nimankii laftoodna waan ka baqayaa inay meesha mar kale igu soo gaadhaan. Wuxuu yidhi salkan ku siqay, ku siqay, ku siqay, mar waa gurgurtaa, mar salkan ku siqa, mar waa nastaa. Muddo waxaan isleeyahay buu yidhi marka hal maalin ku dhow markaan sidii u gurguranay, hadafkii marka wuxuu yidhi waxa weeye buu yidhi meel wadaa oo bini'aadan ay marayaan inaan gaaro ugu dambaynta, ama anuu dee sida u hadaafayo wuxuun isku dayaya dee aqarka inaan dhinto, laakiin inaan isdhiibo ma rabo, tabarna ma haya buu, waa harraadsanahay buu, waan silaxsanahay, indhaha si fiican wax uga arkaya, mid baa duunsan, midna waxa weeye dee waa tan daciifta. Wuxuu yidhi salkasaan ugu siiqayay Ilaahay amarkiis. Markii dambe waxaan soo gaaray muddo saacado badan kadib ah ayaan wadda waxaan soo gaaray waddadii laamiga ma dhowa buu yidhi, laakiin wadda jidcadaayo marka qaar gawaaridu ay soo martaan soo gaaray. Waddadii sidaa markaan u soo gaaray, wuxuu yidhi miyaan miir daboolmay, miyaa wax kale igu dhaceen, maba garanayo. Waxaan indhaha kala qaaday buu yidhi hal mar ayadoo qofkii kor taagan yahay, "Waryaa, ashahaado, ashahaado," dhahayo. Kadibna waa naxay buu, ma nimankii ku dili lahayo marka la rabay inay ku dhammaystiraan baa mase waa balaayo kale? Mar labaad baan kooma galay buu. Markii labaad markaan koomadii galay dee wuxuu yidhi waxba ma kaloogiba wax dhacay, ma aakhiraan tegey, ma gurigii baa laygu celiyey, ma qofkii labaad ee kor taagnaabaa i dilay, maba garanayo wax igu dhacay, wariyo xaalba kama haya buu. Waxaan soo baraarugay 4 maalmood kadib xilliga dhacdadaasay dhacday, anigoo meel sidaa u jiifa sariira oo wax cadcad igu xiran yihiin oo aan isiri malaha ma karfantaadiiba. Waan booday oo saasaan wuxuu isku jafjafay, mase labada indhood mid waxba kama arkayba, wax culus baa iga saaran oo iga duuduuban buu, mid baan xoogaa wax ka arkaya. Dhinacyadan egeegay, maxaan arkay bii meeshu inay tahay meel isbitaala. Kadibna wuxuu yidhi markaa sidaa indhaha u kala qaaday oo boodayba, dad baa koriga arkay, dadkii baa igu soo yaacay, dhaqaadiirtii, "War see tahay? War xaaladaadu hadda waa sidee? Sidee dareemaysaa? Aakhira agtii baa ka soo noqotay, hadda ma roonta?" Waxaa ku yidhi marka maxaa igu dhacay meeshan, maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi waa isbitaalka Jamhuuriga ee magaalada lagu magacaabo Basra, isbitaalka dowladda. "Maxaad ahayd adigu?" Wuxuu yidhi wallaahi wariyo xaalba kamaayo wuxuu igu dhacay. Xoogaa yar baan fakeray buu yidhi, traumaan galay. Kadibna dhaqaadiirtii baa lay keenay cilmi nafsiga iyo waxaa waqti bay siiyeen, su'aalo degan waxbaa lay siiyey buu yidhi, cabitaan iyo wax la cabi karo jeenan ah. Kadibna cabaar kabacdii baan xisaabtii oo dhan isku wada dhiftay buu wixii sheekada meesha ka bilaabatay, wixii igu dhacay oo dhan. Ilbaa markaa wuxuu yidhi layga saaray buu yidhi, madaxa gees oo dhan way duusan tahay, laakiin wuxuu yidhi faashadii waxbaa iga duuban oo dhaqaadiirtii ishaana toos bay iga saareen, geeskaa oo dhan wuu duuduuban yahay dhinaca bidixda oo dhan. Waxay igu yidhaahdeen buu dhaqaadiirtii markaa xabad baa madaxa lagaaga dhiftay, laakiin xabaddaasi nasiib wanaagaaga madaxa bartankiisa kumay dhicin ay igu yidhaahdeen buu yidhi. Madaxa geestaas bay kaaga dhacday, geestaas marka ishaasi waxaasoo dhan la baxday, maskaxda neerfiyaasha ama seedaha maskaxda ama xididadaas qaarkoodna way jartay, laakiin nasiib wanaag maskaxda bartankeeda kumay beegmin. Marka waxaan isdhehaynay buu yidhi qofkan haddii uu koomadan ka soo baxo xataa maskaxdiisa dib dambe yacni waxba uma kala saari doono, bilaa xusuus buu noqon doonaa ama gebigiisuba paralysis buu noqon doonaa. Maxaa yeelay maskaxda wax walba laga hagaa oo jirkan iyo fariimo u dirta uu qofku inuu dhaqaaqayo iyo lugaha inuu ku socdo iyo inuu wax cuno iyo inuu wax dareemo iyo waxa oo dhan maskaxda iyo fariimo kasoo ka yimaadaan, soo maaha? Marka sidaasaan isdhehaynay bay yidhaahdeen. Laakiin nasiib wanaag haddii aad wax dareemayso, is dhaqdhaqaajin karto, maskaxdaaduna xusuus leedahay, maxaa kugu dhacay oo inoo sheeg wixii kugu dhacay. Wuxuu yidhi waa diyaar buu idiin sheegaya wixii ugu dhacay. Dhacdooyinkii oo dhan waa soo xusuustay buu, laga soo bilaabo askarta booliiska markay joojiyeen, laga xejiyo markay guriga geeyeen, markii dambe oo aan soo hadaafayo wixii oo dhan. Wuxuu yidhi kadib askar waxay ii keeneen buu yidhi, askar bay ii keeneen boolisa. Booliiskii baan xogtii oo dhan ugu warramay buu yidhi, macluumaadkii oo dhan baan u sheegay wixii ugu dhacay, mushkiladii gaarigaygii. Markaa gacan laguma hayo buu yidhi, meeluu ka baxayo meeluu galayba waryo xaalba lagama hayo. Markaa xogtaa sheegay booliiska marka waxay yidhaahdeen go'aan bay qaateen buu, nimanka mushkiladda iyo dhibaatada ii geystay, askarta shaarka askarta ku qaraabanaya meesha jooga ee malaha dadkii hore loo waayo oo dhan oo meydadkooda la helina dilay, anigana dee doonaya intay halkaa igu soo noqdaan inay meel kale meydkay ku tuuraan, laakiin nasiib wanaag aan ka soo badbaaday. Dee wuxuu yidhi nimankaa toos in loo weeraro hadda lasoo qabto lama raba buu yidhi, waa in caddayn iyagoo dhex taagan kiiska waa in lagu qabtaa buu yidhi. Sidaasay dabacsan yihiin buu boolisku. Kadib wuxuu yidhi anigii isbitaalkii baa la ii daayay. Wuxuu yidhaahdeen askartii ninkaan si fiican ha loo baxnaaniyo, isbitaalkiisa siga sii jiro. Askartii booliskaas marka waxay sameeyeen buu yidhi mid ka mid ah yaa waxaa loo dhiibay gaari keygii oo kale ah oo ma garanaysaa jiib oo qaali ah ayaa loo dhiibay. Isla wadadii baa layidhi ku safar, Askar boolisna kore kala socdaa. Ninka laftiisa wuu hubaysan yahay, bastooladiisa wuxuusu wataa. Kooxdii buu rabaa intuu gacanta u galo, kadibna inuu arko waxay ku sameeyaan, inuu dee hubiyo. Wuxuu yidhi askarigii baa waddadii ku safray, ku safray, meeshii checkpointiga ahayd buu soo gaaray. Askartii kalena koray kala socdaan buu, ayagoo gawaari caadi wato, si aan looga dareemin. Meesha markuu soo gaaray, sida caadiga ahayd ba ninkii askariga ahaa baa joojiyey. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal, waxa weeye dee ma garanaysaa buuggaagii iyo leesinkaagii wixii keeno, wixii ma garanaysaa gawaarida cusub waxaanka waa la jeegarayaa." Kadibna wuxuu yidhi leesinkii wixiiba tusay, waa leesin waxa loo sameeyey la diyaariyey, dee askartu way kasoo shaqeeyeen. Kadib wuxuu yidhi, "Walaal qaali, waanu kaa shakinayo, meel meeshaanu saldhig booliis aanu ku leenahay baanu doonaynaa inaynu ku geynee, dee ma garanaysaa ina marayo, aska waanu ku raacayna annaguna." Wuxuu yidhi way kaxeeyeen buu yidhi. Askarigii booliska ma oga marka, isagaa gaariga kaxaysanaya, iyaguna gaariga saaran yihiin, gaarigii kalena booliskuna wuu ka horeeyaa buu yidhi. Askartii booliskana ayagoo gawaari kale wato kor kala socday, soo dabagaleen, soo dabagaleen buu yidhi. Wadadii jidcadahayd markay ku leexdeen oo laamigay ka leexdeen, ayaa askartii booliska hadna wuxuu yidhi si deg deg intay uga daba yimaadeen iyo mudaahamo ku sameeyeen buu yidhi. Yacni way qabteen oo way hareereeyeen, kadibna gacanta lagu dhigay. Waxaa leeyahay, "Haye, hawshii baa damacsantihiin soomaa? Dadkii la dilay oo dhan adiga ka dambeeya." "Askarta meeshaan baynu dadka ku joojinayo, hadda qofkii ma garanaysa ayaanu ka shakina, waanu leexina. Dadka dila waa adinka sooma?" Nimankii wuxuu yidhi maxkamad baa lasoo taagay, waa la cadaadiyo, kaadida kalaxa lagu shubay, kadibna wax walba qirteen buu yidhi. Wuu yidhi wax walba dhowr iyo 20 qof ku dhawaad inay dileen oo sidaa qaabka u dileen oo meesha ay ku leexin jireen. Gawaaridana intay qaadaan oo loogada iyo taargada ka bedelaan iyo waxay geyn jireen min Kurdistaan alciraaq bay geyn jireen, Irbil iyo meelaha soo maaha ayay kasoo iibin jireen, iyo Muusil iyo meelahaas kasoo iibsan jireen gawaarida. Marka suuq madow bay ku iibsan jireen. Nimankan askarta sheeganaya laftood yaaba qaabka u shaqaysan jiray oo gaarigiigiiba wuxuu yidhi uu ka mid yahay, saasay kusoo iibsadeen. Almuhim wuxuu yidhi nimankii maxkamad baa lasoo taagay buu. Marka maxkamadda lasoo taagay, koox ka mida dee waxaa lagu wuxuu yidhi xukumay xabsiyo ka kooban, maxaa yeelay way caawin jireen kaliya, laakiin maskaxda ra'sul mudabar oo qorshahan oo dhanba ka dambeeyahay waa ninkan buu yidhi askari sargaalka meesha haystay oo lagu magacaabo Maxamed Kuwaiti, wax noocaa lagu magacaabi jiray. Macnaha qaraabadiisa iyo dadka siyaasa Kuwait qaarkood degan yihiin. Basrana inta badan dee asal ahaanba waxay u dhowdahay xadka Kuwait bay u dhowdahay, maxaa yeelay Kuwait iyo Ciraaq marka hore hal wadan bay ahaan jireen. Almuhim wuxuu yidhi ninkaas iyo saddex askarina waxaa lagu xukumay buu yidhi dil toogasha. Markii dambena waa lagu fuliyey buu yidhi, goob fagaaraa weliba shaaraxa ayaa lagu fuliyey buu. Aniga laakiin maxay igu taalaa buu yidhi, dee ishaydii waan ku waayey buu. Markaa musiibada igu dhacda waa midda xanuunka badan buu yidhi, ishaasina ay ugu goofudo godka ugu noqotay, ma garanaysaa, indhaha kalena aan tan kalena aan si fiican xoga arkin, laakiin taasuu ku shaqaystaayo ku maraa magaaladiisa. Yaab iyo tacajub. Haddaba fariinta wacyigelinta halkan ku jirtaa waxa weeye, haddii gaari aad kaxaysanaysid, horta aslanba marka hore kaligaa ha safrinba, ma wanaagsana kaligaa inaad safartid. Wax kastaa la kulmi kartaa, xataa iyadoo dhibaataanay kugu dhicin yaa waxa kugu dhici karaa cillad baa ku qabsan kartaa, ama wax kalaa kugu dhici kara, ama gaariga kaa banjari kara, wax unbaa ku qabsan karaa. Marka kaligaa inaad safarto horta maaha marka horeba. Tan labaad, adoo wadda cidlaa maraya cidna ha u joojinin, qof aanad garanayn ha u joojiniba. Maxaa yeelay wax kasta qof iska daruufaysano ama dumara ama wax kale yaa hadhowda wax kugu noqon karaa, kii kurka kaa jarayay ee ku dilaya buu noqon karaa. Marka cidna ha aaminin, qof aanad garanayna ha qaadin. Waa haddii keligaa aad tahay. Haddii jamaaca dhan aad tihiin, de waad samayn kartaan wixii aad maslaxad u aragtaan, ama qof dhibaataysan haddii aad aragtaan waad caawin kardhaan markaa. Laakiin kaligaayoo gaari wato mushaaxaya, dee cidna ha qaadin xabiibi, haddii kale waxa ku dhacay ninkaayoo kale ayaa kugu dhacaya odaygaa. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkaas la soo gaarnay muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba ina ka xaajisin. Haddii intaas samaysan saaxiib yaal, tulweynaheenana aad kusoo biirteen oo hadda ku dhow 8000 oo qof oo wanaagsan, magaalooyinka deegaanada Soomaalida iyo magaalooyin kale iyo adduunka oo dhan, iyo dad xataa qaraabo ama asxaabo cusub oo wanaagsan oo af Soomaaliga bartay laakiin ummado kale ah, dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo aad joogtaan. Commentigiina soo raaciya saaxiibayaal magaalooyinka aad joogtaan. Qof walba magaaladuu joogo, waxaan doonayaa magaalada asxaabta badan markaan eego boqoleyda ama percentageka inaan booqdo sanadkan, ama qaar ka mid a magaalooyinka asxaabteeda ugu badan ay joogaan ayaan doonayaa inaan sanadkan bartamihiisa, haddii Ilaahay nolol iyo caafimaad inagu gaarsiiyo, inaynu booqanno haddii la yidhaahdo. Adinkana waan idinka rajeynayaa sanadkan dhexdiisa inaad checkpointiyo badan idhaafin doontaan oo 100,000ba dee 10,000 iyo 20,000 iyo waxaa dee hadafkayga maaha, vision fog baan leeyahay. Inaad 100-ka sidaa igu riixdaan baan doonayaayo sanadka kale Dee Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo, aan halkaa kasii bilaabo dee geedigayga iyo safarkayga. Waan u qalmaa soomaha, saaxiib yaa? Soo waxbaa iga qaldan? Haa, waan u qalmaa. Sidaad dee ii xaqiijiseen, taageeradiinna ayaan isku hadlaynayaa dabcan. Marka saaxiibayaal, bridgekana iga tuura. Dhammaantiin sharaf iyo karaama korkiina ahaato meel kastoo aad joogtaan, badqab iyo baraare iyo bilkhayr ku hela. Aakhirana halkii la wada jeclaayo qof walba naawilaya, jannatu firdowsa naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.